Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay wuxuu magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabadda 26-ka Juun, taasi oo lagu weyneynayo ahmiyadda munaasabaddan. 26-ka Juun oo ah maalintii ugu horreysay oo la taagay calan ay leedahay Soomaali lagana taagay ciid Soomaaliyeed ayaa waxa uu jeediyey madaxweynaha khudbad taabanaysa dhinacyo badan, taas oo ku aadaneeday ahmiyadda munaasabadda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbaddan wuxuu ka horjeediyey kumanaan dada oo isugu yimid dabaaldegga munaasabadda 26-ka Juun, kuwaasi oo ay ku jireen mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa laga xusay gobollada dalka iyo sidoo kale waddamada caalamka halkaa oo ay ku sugan yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed, kuwaas oo iyaga dhankooda munaasabadda si weyn u xusay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddan uu jeediyey ayaa wuxuu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay la xiriirto Somaliland, Itoobiya iyo sidoo kale heshiiska dhinaca badda ee Somaliland ay sheegtay in Itoobiya ay la gashay. Khudbaddan oo dhowr dhinac taabanaysay ayuu madaxweynaha jeediyey.
Laakiin hal midaan soo qaadaya oo aan idhibtay oo aan ila qumanayn, saxna aan ahayn, saxna ma aha. Waa kuwa yidhi Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya dhulka ku yaal iyo badda ku taallo annagu inaan bixinno ama muxuu ahay maamulka Somaliland uu bixiyo ayuu diidan yahay Xasan Sheekho, isagaa raba inuu bixiyo. Waa been, beenlow. Nin dhintay iyo nin dheerow markhaati u qabsadaahaa la yiri. Shalay Berbere markii la bixinayey ma annagaa bixinay? Aan bixinno la-aantiin lama bixi karo miyaan dhahnay? Inta la qeybiyey sow xabashida maanta na haysato oo dhulka inay nus naga boobta rabtaa sow qayb lagama siin? Soomaali annagoo ah miyaa nalaga xusay oo wax nalaga siiyey? Miyaan dacwoonay oon eeteennay oon qaylinay oon waxaynay? Berbero waa dekad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeeda iska leh. Nin kasta oo ajnabi ah 50% qolaa qaadatay Soomaali aan ahayn, 19% kalena qolaa qaadatay. Haddii boqolkiiba inta badan xataa reer waqooyigu ay qaadan lahaayeen waa ammaantami lahayn maanta. Markaasaan muxuu ahay weliba intaan xafladaynaan waxayn lahayn in 50% iyo 19%, 69% in ajnabi qaato oo 31% Soomaali ay qaadato yaan ku aamusnay. Lianna ajnabigaasi dekadda Berbere inta rarto la guuro dalkiisi berri geysan maayo. Berbere dekad Soomaaliyeed unbay ahaanaysaa maanta, shalayna way ahayd, maantana waa tahay, berrina way ahaan doontaa. Sidaas daraaddeed waxaan u aragnay dhismaha iyo horumarka iyo ballaarinta iyo xoogaysiga dekadaasi iyo awooddeeda iyo ay xoogaysanayso walax Soomaali usoo kordhay aan u arkaynay. Maslaxadda yartaha ee profitka iyo faa'iidada la kala qaadqaadanayo ee ajnabigu ay badsadeen waxba umaanaan arkayn, laakiin wixii asalka ahay inay noo harayaan ay noo yaallaan Soomaali haddaan nahay yaan u arkayn. Intaas waxaa dheer, dowladda Itoobiya dekadaan rabnaa ay dhahda. Iska ilow sheekada a saldhigaan rabnaa iyo maxaanku idhahdaye ciidan saldhig badaan rabnaa iyo sheekadaa iska ilow. Shalayna ma dhicin, maantana ma dhacayso, berrina ma dhici doonto. Xataa annaga dhan haddaan tagno kuwa dambe oo naga imaan doono xataa kama suurawdo, ma dhacayso. Waxaan rabnaa marka in la yiraahdo dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaliya waxaan u sheegaynaa mushkiladeenna badaa la saxiixayaa iyo ganacsiyaa la gelayaa ma aha. Mushkiladeenna waxa waaye dhulka waa nalaga qaadanayaa, waa nalaga tegayaa, mana ogolin. Waxaan diidannahay waa in dhul naga tagaahay mitir ha ahaada doodo. Shalana baddaa tegaysa markii nala yidhi waa diidnay, maantana dhulkaa qayb tegaya haddii la yidhaha waa diidaynaa, ma ogolaanayno. Waxaan diidannahay waa taas. Ee reer waqooyi ama Muuse Biixi waxa saxiixo maya, anaa saxiixayo Xasan Sheekh oo Muqdisho jooga ma ahan. Yaan laydinku khaldin, yaan laydinku khaldin walaalayaal. Dhulka nagama tegi karo. War dhul ma lama bixiyo, war dhul nama anfaco maantoo weliba aan xoogaa tabar darannahay nama anfaco, kama hadli karna dhul. Berri annagoo xoog leh hataan ka hadlayna xataa Allah na gaarsiiyo. Maanta dhulkama hadli karno. Dhulka maanta naga tagaane dib noogu soo noqon maayo, waa taariikh.
Wax hore u dhacay. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 64aad. Waxaan rajaynaynaa lixdankii iyo spiritkii lixdankii jiray iyo wanaaggii iyo midnimadii inay noo soo noqoto. Wax kasta, qiimi kasta oo ay leedahay midnimadaas ku soo noqon karto waa naga diyaar. Dhiig haddii loo daadinayo waa naga diyaar. Waan waan haddii laga gelayo waa ka soo galnay, welina diyaaraan u nahay. Darajo iyo maqaam haddii loo hurayo diyaaraan u nahay inaan u hurno. Kuwa aan fafadhino iyo kuraasta aan ku fadhino o dhan inaan uga kacno midnimada daraaddeed diyaaraan u nahay. Waxa ka soo hara laakiin yaana nalagu maaweelinin, waqtina nalooga qaadin. Mar kale iyo mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto ciid wanaagsan, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sanadkan iyo sanado kaloo badan nabad iyo wanaag iyo guul iyo geesinimo aan ku gaarno. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Deeq Macalin Jakay, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.